الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الكرام، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle ee nagu kulmiyey meeshaan barakaysan oo xabiibkiisa lagu xusayo. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Midda kale, waxaa mahad iska leh dadkii dabaqaabiyey xafladdii xabiibka lagu xusayey sala allahu calayhi wasalama oo maxabadda rasuulka dadka isugu yeedhay. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Wax laga qayb galo waxay u wanaagsanaa weye, waxay ugu fiican waaye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, makhluuq Ilaahay abuuray axadkii ugu fadli badnaayay ayaa bishaan oo kale la dhalay, oo haddana yowmul ithnain ay tahay. Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiix Muslimka ahaa, markii la weydiiyey sawmul ithnain, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ithneenkaas waa sooma jiray. Markii la weydiina wuxuu yidhi: waa maalintii lii dhalay buu yidhi, waa maalintii lagu soo dejiyey Qur'aanka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta ithnayna la dhalay, maalintaas ayaa waxii lagu soo dejiyey, maalinta ayuu Maka ka haajiray, maalintaas ayuu Madiina galay, maalinta ayaa la oofsaday xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Umuurtiisu dhanba waxay ku socotay yowmul ithnain. Fadliga yowmul ithnain ay leedahay maanta ee la soomaayo meeshaasay ka muudatay. Horey fadli may leeyahay nabigay ka qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada waxay yidhaahdeen bishaan oo kale Rabiicul Awal ayaa loo yaqaanaa, bilaha fadliga badan oo fadliga leh oo bilaha kale ka baxsan xilligii hore may ahaynaa layidhi. Ashhurul xurum ayaa jirta, waa tii Ilaah yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afarta xurumta ee bilaha xurmada la Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala bishaan ka mid maahan: Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Dulqacda waa bisha siditaal aan u naqaan, Dulxija waa bisha Caraf aan u naqaan, Muxaram waa bisha zaka aan u naqaan, iyo Rajab Mudara. Nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam: warajab Mudara alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Afartaasaa xurmad lahayn Ilahayna Qur-aankiisa ku sheegay. Bishaan ka mid maahan. Bishii Ramadaankii hadda Qur'aanka lagu sheegayna ka mid ma ahan. Bishaana nabigeena la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Sababta maxay tahay? Culimmadii way ka hadleen. Waxaa la diidahayaa bishii Ramadaan haddii la dhalo ama bilahan oo kale la dhalo, fadligan uu helay bilahaas wanaagsana la dhalay si aan loo dhihin. Nabigeena waxa weeye masdarulfadli waay, fadliga meesha ku soo calayhi salaatu wasalaam alayhi salaam. Fadliga masdar uu leeyahay, meel asal uu leeyahay, meesha fadliga ka soo baxa waaye. Fadliga asal laga kasbadaahay ma kasbada asigu. Saa daraaddeeda bishaan inay fadli ku hesho oo asiga Ilaahay uu fadli subxaanahu wa tacaala oo meel oo makhluuq ka mid inuusan fadli ka qaadanin. Yowm alithnain aa lagu aadiy, jimca laguma aadin. Hadan maalmihina ithnain baa lagu aadiyay, jimcadii fadliga badnay laguma aadinin oo sayidul ayaamaheed. Maxaa loogu aadiy hadina waay? Yaa la dhihin jimcadoo fadliga ka hel, yaa la dhihin hadina. Haddana ithniintaas ayaa asiga ku sharafowday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lianna shaya yatasharafu bisharafi mutacalaqa, shayga wuxuu ku tacalluqo ayuu ku sharafo waali. Ithniin sharafta waxay ka heshay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa daraaddeed nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Maalmihiina tan ugu fadli badan waxaa ka mid ah yowma aljumca, faakthiruu fiihi min asalaati calaya, salli igu badiyo. Maadaama jimca ay fadli badan tahay, nabigaynin makhluuqu fadli badan yahay, jimcina maalmaha ay u fadli badan tahay, igu salliya waay. Marka calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli ala Nabilaahi Aadam markii jumcada fadliga nabigeena ka hadlaayey wuxuu yidhi: fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha wa fiihi taquumu saaca. Nabigeena dhalishiis laguma darin. Fiiri maalintaa jimcada fadliga waxay ka soo kasbatay maalintaa ida si xadiiska hadda aan ka qaadanayno, Nabi Aadam oo nabiyaasha ugu horreeyey.
Oo rasuul Ilaahay ahaa oo makhluuqan bani aadamka dhan ay ka soo fasalmeen, maalintii la abuuray casru ljumca fii aakhiri saacatin min yowm aljumca ayaa la abuuray Nabi Aadam. Wa fiihi udkhila janna, jannadeena maalintaas jimca ayaa la geliyey. Kule jimcadaas inay tahay iyo jimco kale inay tahay, alxasil jumco ayaa jannada la geliyey Nabi Aadam. Janna in laga soo saara waad ogtihiin. Wa fiihi ukhrija minhaa dinow, maalintaasaa janna laga soo saaraa liyi. Marka haddii jimcada Nabi Aadam la abuuray fadli ka kasbatay, Aadam la abuur waa fadli Ilaahay baa innii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifa Ilaahay ku magacaabay. Jannada in la gelina fadli waay, waa dareemi karnaa, laakiin janna la iska soo bixiy ma fadlaa ku suganaa layidhi. Wa fii ukhraja minha aa layidhi, fadlaa ku sugan. Maxaa dhacay? Haddii jannada Nabi Aadam aan laga soo bixi laheen, makhluuqan bani aadamkan oo khayru khalqillahi ka mid yahay koonka lama keeni lahayn, ilaa janna laiskuma dhalee. Waxaan dhan nabigii kasoo Nabi Aadam bay kasoo fasalmeen. Marka nabiyaashan dhan waxay kasoo fasalmeen Nabi Aadam oo nabigeena khayru khalqillahi uu ka mid yahay. Marka si ayaga akoonka ay u imaadaan aa janna loogu soo saaray. Wa fiihi taquumu saaca, maanta qiyaamadii ay qumaysan waa jimca li. Marka waxaan ka wadaa, marka maadaama jimcada ay sayidul ayaam tahay, maalmaha u fadli badan tahay, nabigeena sayidul khalqi uu yahay, fadligiisa waxaa maalinta jimcada lagu saliyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hataa culimmada ay yidhaahdeen Qur'aanka markii Suuratulkahfi laga reebo, salliga nabigaa fadli badan ay dheheen, Qur'aanka kale hataa ka fadli badan lii. Maxaa dhacay? Shayga wuxuu leeyahay wax kasta waxbaa lagu aadiyaa. Hadda waxaa jira adkaar la akhriyo bacd salaad la akhriyaa jirto. Adkaarta bacd salaad la akhrinayo, inaad Qur'aan iska akhriso adkaartaas ka fadli badan baa layidhi, ila nabigaa loogu daynaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday fadli lahaan laheen nabigeena naguma hanuuniyeen. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu yowm min alayaami nabigaa wuxuu ku yidhi: waa yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, laa tadacanna dubura kuli salaatin an taquulu allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Marka axbaabna alkiraam, meeshan waxaa isugu imaanay maxabada rasuulkeena isku imaanay calayhi salaatu wasalaam. Wax ka fadli baan isugu imaan. Ixtifaalaadka la samaynayo, ama aroos ha ahaado ama waxa ahaado, wax kasta wax laisugu imaado, wax ka fadli badan ma jiro. Mid waa inuu wahaabida ka mid yahay aan umalaynayo kulley, aniga hadda kulley toos uma arkine, ayaa dhaxaas waxaan ka maqlaayay asoo dhahayo asiga dadka wuxuu dabcan wuxuu kamid yahay inkirsan. Marka wasiilaan ka dhiganaynaa weli, maadaama wadan gaale oo aan joogno oo ilmaha gaale ay naga wateen oo la yaaban yahay, oo marka haddii xuska nabigina haddii loo dhawaanay haddii la yidhi, haddana akhlaaqiisa iyo xabiibka ay aqoonin, bal wasiilaan ka dhiganayna, macnaha dacwadaan ku gaarina, macnaha ase daata ahaan maha ogoya, dacwadaan wasiila ugu dhiganayna wey. Doqonnima taas ka weyn ya weli maad aragtay? Khayru khalqiyaha laga sheekeeyo dacwada ka weyn maxay tahay? Ya marka asiga wuxuu leeyahay wasiilaan ka dhiganayna wey. Asiga in la bartaaba dacwada xabiibka sala Allahu alayhi wasalam la barto a dacwadeed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, si Ibn Cabaas sheegay radia Allahu canhu, waxaa la dhalay yowm alithnain. Wulida almustafa sala Allahu alayhi wasalam yowma alithnain bilaa khilaafin. Waxaan ka maqlaya maanta dhalmal og ayuu meelahaas sheegayaan maqlayo, war lagama hayo iyo waxaasay dhahayeen cadaawa. Marka sheekh mashaayikh ka mid ee maalin xas waxaan ka fiirsanayay oo la ii soo diray oo wacdinayo oo reer Hargeysa inuu yahay ahlu sunna cajiib ahaa oo aan ka dhagaysanayay nimankan wahaabida eh. Waxaad arkaysaa wax alla waxay jaanibka xabiibka inay kasoo horjeedaan. Adig markaad fiiriso dad cuqdad ay ku abuuran tahay inay tahay waa dareemi kartaa laftarkaada. Markaasaa nin waa la weydiiye, waxaa la yidhi: war wax alla wixii xabiibka lagu naamuusayo dhan maxaad idinka ugu soo horjeedaan oo dagaal meesha xaggaas aad kula jirtaan see waaye? Markaas wuxuu yidhahday: huwa aladii bada'anaa bilqitaal, asaab dagaalka nagu bilaabay yidhi, asaab nagu bilaabo. Maalintii la weydiiyey oo maalintii uu ducaynaya xabiibka sal aan idhaahday uu ducaynayay, wuxuu yidhi: allahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina. Markaasa wa fii nadina ya rasuulahi ali, allahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina uu kusoo celiya haddana waay wa fii nadina ya rasuulallah. Markii saddexaad wuxuu yidhi: hunaaka zalaazil walfitan wabiha yadcu qarnu shaydaani. Zalaazil fitana meesha ka imaan doonto, shaydaan geedkiisana meesha kusoo dhalnaa. Marka waxaan diidaa meeshay kasoo wada jeedaan kulligood. Marka dagaalkaasaa nagu bilaabay dheheen. Marka dagaalkii aan wadnaa anagina, marka wax kastoo fidna meeshay kasoo baxaan. Marka taas waa intaasi waay. Waxaan leeyahay marka qofka hadda in laga hadlo la radiyo maba loo baahnaba. Waxaas wax hadda iska dhammaaday waaye. Wahaabidaaba hadda kala jabtay, igaa kala jabeenba hadda waxay inay soconayeen markay arkeen oo wixii markii sana kasta wixii ay kasii weynahayeen maaragtay ay ladkooda kala jabaybo. Marka waxaan leeyahay hal leen leeyahay bis dadka ixtifaalka hadda in aayada badana uu daliilaya, axaadiis in loo daliil ma loo baahnabo.
Laba su'aalaa la su'aalaya. Mid waxaa la leeyahay oo iska soo horjeedaan xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ahiya nicma am niqma? Horta dhalashada uu dhashay oo xabiibkeena koonka Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala, ma nicma mise waa niqmo? Nicmo waxa weeye waa nimco, waa taqaanaa. Niqmina waa musiibo, wax la nacayo miya. Ma niqma mise waa nicma la leeyahay? Horta hadduu yidhaahdo niqma waaye, hadda maba la hadlaayo, kaas waa gaal, hadal nooma furnabo. Nicma waaye hadduu yidhaahdine, wax kale maba u bannaanee. Waxaan leenahay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Taas leen taagnaha annaga, wax kale maba jiraanba. Marka intaasaan ugu baxay taasay. Marka axbaabna alkiraam, horta waxaa kala jira meeshaan xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa laisugu yeeray, waa laisku imaaday, asaa u weyn. Midda kale, reerka iyo qoyska dhigayo xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalidkooda ay xusayaan, xuska waalidkiina waa ku jiraa. Waalidkiina nabigeenaba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo baarnaqdo, in markuu dhinto hataa baarnim laiskaaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Wabilwaalidayni ixsaanadaasay ha u malaynay inay tahay adduunya kale, inay tahay ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Haddii mid ayaga ka mid ah ama labadooda ay agtaada da' ku gaaraan, uf ha u dhihin. Waa meeshii ugu dambaysay waay. Uf macnaha waxay wax kastoo kelmed oo xun oo uf iyo wax lamid ayeysaa kaasoo fulin waay. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan u dheh. Marka markii ixsaanka adduunya kuma eka. Nabigeena waa la weydiiyey haddii waalidka uu dhinto waxa biri isxaan maa igu dhiman. Markii ninka uu weydiiyey, nabigeena muxuu ku jawaabay? Maya, waa inaad u ducaysaa dadkii ayaga ay saaxiib le ahaayeen ama qaraabadii ayaga daraadooda aad ku qaraaboodeen, waa inaad soo dhawaysaa, waa inaad sadaqa aad u bixisaa, waa inaad maxaa yidhaahdaa ayagoo dhinteen aad naamusaa, ziyaarataa qabrigooda aad ziyaarataa. Waxyaalaha loo baahan yahay waaye oo macnaha weli qofkii xuso waalidkiisina ou qiimo iyo baraka adduunya aakhirab uu ku yeelanayo wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaa camaluhu. Ibni aadam dhinto camalkiisa waa go'aya. Haddii bini aadam hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya, ilaa min halaath, saddex uu nabiga ka soo reebay. Saddexda waxaa ka mid eh oo waladin saalixin yadcuu lah. Saalix culamada waxay ku fasireen muslim. Waladka hadduu faasiq yahay, hataa faasiq yahay laakiin muslim yahay, waalidka uu duceeyo way gaaraysaa. Marka codkaas waxaan farayaa waalidkiisa inuu u duceeyo, inuu xuso, inuu sadaqa u bixiyo. Reerkan ayagina waxaan leeyahay waa kasaa, jid fiican baad haysaan, jidkaasi ha lagu socdaan leeyahay. Intaas markaan ugu gudbo, bishaan waa bishii nabigeena uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa bishii barakeysneed, waa shahrulmaxaba weeye. Marka waxaana laga rabaa waxay tahay in nabigeena aan ku dayna calayhi salaatu wasalaam, in akhlaaqdiisii lagu daydo, in maxaa yidhaahdaa lama rabo waan jeclaha intaad tidhaahdo ood khilaafta lama rabo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Ilaahay yidhi, rasuulka Ilaahay dayasha wanaagsan idinku sugan. Nabigeena Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ammaan annaga hadda aan ammaano uma baahna, laakiin annagaa u baahan, annagaa asiga u baahan. Salliga nabigeena Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku salliyey, malaa'igtiisa ayaa ku sallisay oo xisaabtooda Ilaahay le uu yaqaan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta xisaabteeda Ilaahay lee garan karo, wax annaga tilmaami karna ma ah. Ayaa ku salliso, Ilaahay baa ku saliyay subxaana. Annaga ma noo baahna, laakiin annagaa u baahna, Ilaahayna waana faray, annagaa u baahan. Marka waxaa la yidhi Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu 80 iyo dhowraa ku jirtaa la yidhi. Hadda ma xasuus, laakiin 80 taqriiban ku jirtaa aayaddaas. Markii yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, amaraa ka dambeeyo ama nahyaa ka dambeeyo ama taadiib irshaade baa ka dambaysaa. Aayad ka mid mahan baa la yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka asiga iska soo bilaabay oo yaa ayuha aladiina aamanuu uu ku xijiyey, hasha aayadaa ka jirto: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacala asaa iska soo bilaabay, malaa'igtiisuu ku xijiyey, annagoo Ilaahayna amri subxaanahu wa tacaala waa inaan ku sallinaa. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Aadam calaa nabiyina wa calayhi afdal asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku sharifay uu ku naamuusay in malaa'igta u sujuudo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis.
Nabigeynana Ilaahay wuxuu ku naamuusay malaa'igta inay ku salliso. Yaa sharaf badanaa layidhi. Salliga nabigeen lagu sallaynayo sharaf badan. Muxuu ku fadli batay? Wuxuu ku fadli batay sujuudda hal mar bay ahayd, hal mar intaad waa dhammaatay. Laakiin salliga soomaha في كل يوم، في كل وقت، وفي كل لحظة، وفي كل ساعة، إلى قيام الساعة. صلي النبي وصعنا عليه الصلاة والسلام وصعنا. إلهي وحو كعبري فعل مضارع تجدد حدوث أيو فائدين عليه. يصلون، إن الله وملائكته يصلون، صلى مالي ماضي ما لقى عبري ما يصلون وحيكو صلينا أيام. Marka annaga salli aan ku salinayno, annaga khayr iyo ka doonayn iyo barako, Ilaahayna waa nagu salinayaa subxaanahu wa tacaala. Oo haddaan hal mar nabiga ku sallino, 10 jeer Ilahay nagu sallihaw. Waxaa kale idin sheegahayaa salliga waxyaalaha ugu fadli badan oo lagu maqaan gaaro oo ridaha Ilaahay iyo maxabada Alle iyo maxabada Rasuul lagu hele waayo. Ibnu Cadaa Ilaahi wuxuu leeyahay kitaab uu leeyahay, wuxuu ku sheegay waxyaalaha salliga lagu gaaro in maxaa idhaahdaa wax kale aan lagu gaaraynin, awraad hataa jawaamicda ay ka pin tahay oo aad u macnaha ugu thawaab badan, ugu fadliga badan. Haddii hal mar aad nabiga ku salliso, 10 jeera Ilaahay kugu salli hali soo maa. Haddii 10 jeer aad nabiga ku sallisine, 100 jeera Ilaahay kugu sallina subxaanahu wa tacaala. 100 haddii ku sallisine, 1000, wahaakada. Saan waa saanay u soconaysaa. Ha ahaatee halka mar oo Ilaahay subxaanahu kugu saliyey, adiga qiimaha aad ku helayso ma sheegi kartaa? Wuxuu dhahay marka camalkaad adduunya intaad joogto aad qabanaysa, intii camal aad Qur'aan akhris ha ku ahaado, salaad ha ahaato, ay nooc kheer kasto Ilaahay lagu dhawaado, waxaa ka qiimo badan hal mar Ilaahay kugu saliyey subxaanahu wa tacaala. Hal mar oo Ilaahay kugu saliy raxmad aad heshay intaan dhan ka fadli badan. Maxaa dhacay? Adiga markaad salinayso, awooddaada iyo qiimahaada iyo tabartaada nabiga ugu salinaysaa, Ilaahayna wuscigiisa iyo sharaftiisa iyo inta asiga darajada uu leeyahay Ilaahay kugu salina subxaanahu wa tacaala. Salliga Ilaahay uu kugu saliyey wax la qiimi ah ma jiraan. Marka waxaa yaraan rabaa inaan sheego dacwada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo diintan oo maxaa yidhaha inta ayna soo gaartay annaga hadda dhib badan buu nabigeena usoo maray. Dacwada waxay soo martay, si culimmada ay sheegeen, saddex marxalay soo martay. Marxala waxaa la dhihi jiray marxala sir ahaa la dhihi jiray, oo dacwadaba maxaa yidhaahdaa in la qariyo eh, oo qofkii nabigu imaa tawxiidku qabtataa oo leeyahay, si Abudar Khifaar oo kale iyo macnaha rag badan ay ka mid yihiin oo nabigii iyo asxaabtiisiiba ay qarsooni wuxuu iska ahayd marxala ahayd. Marxala labaad waxaa la yihahdaa addacwa aljahriya, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiina ayaa soo degatay. Intii qaybta dambe oo meesha joogeen jahar bay bilaabeen. Waa tii dhibaata lagu bilaabay, haajiritaanka uu bilaabay arduxabasha laba jeer loo soo haajiro, haajiritaankii dambe haddina ku xiga Madiina loo haajiro. Bacdamaa haajara ila almadiinati waxaa bilaabday marxatul qitaala bilaabday. Marka aayaddii ugu horreysay oo qitaal ku soo degatay waxaa lagu sheegaa udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marxatul qitaal baa bilaabday. Marka kadib marka waxaa ku xigay dadkii inay qabaa'il qabaa'il usoo islaamaan. Waa tii ay soo degatay aayad suuratu idaa jaa nasrullah walfatxu ra'ayta annaas, taasna ay noqotay calaamad ajalka nabigeena calayhi salaam, ajalkiisa inuu la gaaray. Inaan ku fogaado ma rabo. Markay maraaxishaasi badan oo nabi usoo maray oo dhibaata badan usoo maray oo asxaabtii mustadcafiintaha la dhibi jiray, si maxaa yidhaahdaa Bilaal binu Rabaax iyo rag badan lasoo dhibay aad ogtihiin, horta annaga noogu soo gaartay ilaa inta annagana dacwadii inaan wadnaa loo baahan yahay. Inaan fadhiisana ma aha, inaan hoosha aan wadno ma ahan kali bishaan mawlid Rabiicul Awal inaan isku imaano oo guryihiina aan kala galna dacwad meesha aan ku joojino ma aha. Waa inaan wadno, waa nabigeena jidkiisii aan wadno. Midda ka labaad, khuluqdiisa inaan ku dayno, khuluqdiisi inaan ku dayno, afcaashiisa inaan ku dayno, waa adkaarta akhrijin inaan akhrino, waa wixii asi loo khaas yeelay waa gooni, laakiin wixii kale xataa nikaaxa nabigeena wuxuu yidhi waman axaba firdatii falyatasana bisunnatii wa min sunnati annikaax, xataa in la guursado min sunnati almustafa sala allahu calayhi wasalam. Si asi wax cunaay loo cuno, si asi u soconaay loo socdo, akhlaaqdiisii, dulqaadkiisii lase macnaha asi Ilaahay baa subxana wataala ku khalqay, laakiin annaga mujaahada inoogu baahan tahay inaan ku dayno. Hadda waxa weeye khuluqdayni markaad fiiriso aad bay maxay yidhaahdaa ama nabi ay ugu fog tahay khuluqdiisa, marka inaad ka raadina wa Nabigeena saxu tawaaduc buu ahaa, tawaaduc. Waxaa laga yaabaa hadda dadka maal waaweyn iyo kursi in lagu fadhiisin iska jecel yihiin. Nabigeena dhulkuu fadhiisan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markii majlisaanoo kale uu soo galo, meeshaasuu fadhiisan jiraali, halkaasi xaytu yantahi bihi almajlis. Waxaa laga yaabaa maanta hadday dhihin sheekh hataa xoogaa yar iska roon oo xoogaa dadka ay magaciis meel ku sheegaan, haddii kursi aan lagu dhigin bis waaye, haddii dacwaadba tahay buu ya akhlaaqdigaana maqan eber, tawaaduci male ya tawaaduci waa in iska raadinaa, nabigeena inaan ku dayana waay calayhi salaatu wasalaam. Ya addoon oo markii loo khiyaar geliyey nabi Cabdi inaad noqoto iyo nabi melig inaad kaa dhan ka jeceshaalay, nabi oo addoon inaad naqdaa jeclahay buu yidhi. Ajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalintii aan dhergene alxamdulilah aan idhaahdo, maalintii kalena yaa rabbi aan dhahow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasaa khuluqiisa ahayd. Hal haddaan idinka soo qaado dabeeca wanaaggiisii iyo su asxaabta ula dhaqmi jiray ka waaxidin minhum. Maalmaha ka mid eh meel ayay nabigeena iyo asxaabtiisa ay safar u aadeen. Ayaga waxa weeye jihaad bay ku jireenoo diintaana iyo dacwadaan say kusoo nagu soo gaarsiin ay ku mashquulsanayeen. Meelaa la furtay, neef baa la qashay arye. Markaas asxaabtii mid wuxuu sameeyey neefkiiyo maxaa yidhaahdaa, wuxuu yidhi anaa noo qalayo, mid wuxuu yidhi maqaarkan ka fiiqahaya, mid wuxuu yidhi aniga waa karinayaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaya jamcu lxadab, aniga qoryahaas u keenaa buuri ya calaya jamcu lxadab. Meeshii annaga sheekh inta meel loo fadhiisiyo oo kursi loo dhigo oo la fadhiisiyo maratan loo tego sheekh ayaa meel loo diran leeyahay, asiga wuxuu yidhi xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: calaya jamcu lxadabi buu yidhi, aniga waxaa korkay ee bal qoryaha inaan soo keena buu, qoryahan soo isku keenaya buu. Markaasaa waxay dhaheen asxaabta: rasuul Allow, annaga ayaa kaa kaafinayno camalka, annagaa kaa kaafinayna, iska fadhiisa adii waay. Markaasuu yidhi: waan ogahay inaad iga kaafinaysaane, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay ma jecla inuu addoonkiisa arko asoo mutamayiz eh oo asxaabtiisa ka sooca inuu arko, Ilaahay ma jeclow. Allahu akbar. Ya waxaan diidayaa buri inaan idinka soocmo, ka waaxidin minkum inaan naqdaa rabaaw. Allahuma salli calaa sayidina, saluu cala almustafa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ya midda kale, qisooyinkaan idin soo guurnaya waa qisooyin saxiixa. Waa yowm min alayaami nabigeenu u socdo Quba oo saaran dameer, waa inuu farsahay maqaan gaadiid saaran. Abi Hurayra raacay. Markaasuu soo kor Abaa Hurayra, soo kor buu yidhi, soo kor, soo kor. Abu Hurayra marka inuu koro isku dayay, waa kori waayey. Nabigu qabsaday calayhi salaam, u qabsaday. Markuu qabsaday be asi nabi isla dhacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga koray, haddii nabiga dabcan ka fududaa, nabigu waa fuulay. Irkab ya Abaa Hurayra, haddana waa soo fuulay, haddana waa Abaa Hurayra, haddana nabigu qabsaday, waa kori waayey, nabiga asi waa isla dhacay haddana mar labaad. Haddana markii saddexaad baa soo fuulay. Markuu yidhi baab wuxuu yidhi: mar saddexaad dhulka kuma soo ridaayey buu ya laa ramaytuka thalitha, mar saddexaad intaan ku qabsado dhulka aan kugu soo rido ma jirto. Baa nabigeena horta kaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeena kaasuu ahaa. Anas bin Maalik markuu ka sheekaynayo, waxaa loo soo diray jaariyada loo soo ama ilmi yar intii loo soo diro ba inta loo imaado Madiina, canug yar iska raacaya la wadaya Madiina, meesha rabaa la geynayo. Ani ma ilmo yar la ii soo diraa ahan meelaa lagu yeeray shal maxaad igu soo sheegi weysa? Aniga hadda meelaa liiga wacay, aniga ma aada iga dhaaf, aniga haddaad ii yeeraysaa miya? Aniga ma ku talagelin, aniga baxaas ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa haddii wax yar aan ka soo qaado, sidii raxmad u lahaa nabigeena, ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka kaada la istaagay oo asxaabtii ay ku wada boodeen oo yidhaahdeen ah, markaasuu yidhi: kaada ha dhammaystay oo kaadi suga. Kaadiisu iska dhammaystay. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi: la wadaan soo qaaday ku daadiyay buu yidhi, horta la dhaqo meesha. Asina waa loo yeeray. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Masaajidahan laguma talagelin qaaduuri, wax laguma talagelin, Ilaahay in lagu caabudaa loogu talagalay. Intaas la dhahay bis. Ya inamaa hiya lidikri illaah bis, laakiin wax kale uma subuso, laa taslux, ya wax kale uma subuso. Ninkii waa yaabay oo maxaa yidhaahdaa, ninkii haddii la garaac lahay soo noqon lahaa, ya dee ma soo noqon lahaa kaas, ma soo noqon lahayn. Ya marka axbaabana alkiraam, khuluqdaas aan raadino oo nabigeena cali wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilaah yidhi. Culammada waxay dhaheen oo ahlu naxwada ah waxay dhaheen calaada marati isticlaa faa'iideysaa, la fii khuluqin mala dhihin. Maxaa Ilaahay la calaa khuluqin cadiimin, dabeecad weyn aad ku dul sugan tahay yaa isticlaayaa loo isticmaalay, waaba dul saaran tahay baa li. Ilaahay aad kale muxuu ku yidhi? Wa kaana fadlu llahi calayka cadiiman, fadliga Ilaahay korkaada mid weyn ayuu ahaaday. Wax Ilaahay subxaanahu wa taala horta Ilaahay fadli uu ku tilmaamay Oo fadligiisa haddana wuxuu ku tilmaamay, ku sifay cadiiman weyn. Wuxuu Ilaahay cadiim ku tilmaamay annaga maba tilmaami karnali. Ilaahay cadiim waay, asmaas cadiim baa ka mid ah. Haddii cadiim ku tilmaamo anaga ma ogaan karno, ma sheegi karno. Ilaahay ammaantii ugu dambeeyey uu ammaanay. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici muxuu yidhi radi Allahu canhu: wa fii madxihi jaa alkitaabu almunazalu fa ayna madiixi fi janaabi almushafaci. Madxigiisa kitaab munazala ku yimid. Marka ammaantayna maxay tahay? Waxay tahay male. Marka axbaabana alkiraam, waan idinku dheereeyey, munaasab uma aha inaan idinku dheereeyo. Culum badan baa garabkay fadha, Sheekh Cabdiqaadir oo kale, culum badan, ashraaf badan baa joogta. Marka waxaan jeclahay inaan meesha kusoo khatimo. Iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.